Dad badan ayaa ku dhintay dagaal qaraar oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, sida warkan uu ku eegaya Farxaan Axmed Cabdi.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaalkan oo ahaa mid u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab oo saakay aroornimadii hore ka bilowday tuulada Xayow oo dhacda waddada isku xirta deegaanka Ceeldheere iyo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii deegaankan ay howlgalle ka bilaabeen saakay ciidamada militariga Soomaaliya. Daryanka risaasta ay isku adeegsadeen labada dhinac ayaa laga maqlay gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay dagaalkaasi ku dileen 15 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, dhowaana ay soo bandhigi doonaan meydadkooda. Sidoo kale waxaa jira khasaaro dhanka dowladda ah oo aan la xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay, waxaana magaaladan Dhuusamareeb lasoo gaarsiiyey dhaawacyo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa deegaanka dib loogala wareegay, waxaana hadda ku sugan ciidamada dowladda, kuwa oo ka wada howlgalla ay si wadajira u fulinayaan ciidamada Gorgor, militariga qaybta 21aad, nabad sugidda iyo boolis. Halka oo maanta dagaalku ka dhacay oo ah waddada isku xirta magaalooyinka Ceeldheere iyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ah deegaan caasimadda u jira wax ka yar 15 kilomitir. Ururka Al-Shabaab ayaa wadadan weeraro badan ka fuliyey kadib markii talada deegaankan lagala wareegay maamulkii Ahlu Sunno oo iyagu ka talin jiray. Dagaalkii ugu dambeeyey ee dhexmara Ahlu Sunno iyo Al-Shabaab oo ka dhaca wadadan, gaar ahaan deegaanka Birta Dheer ilaa garoonka diyaaradaha, ayaa waxa uu dhacay 21-kii Maarso sanadkii 2012, kaasi oo socday wax ka badan 10 saacadood. Farxaan Axmed Cabdi, Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Mahadsanid, Farxaan. Isla warkaasi diriirta la xiriirta, Al-Shabaab ayaa war goordhow ay soo saareen dhankooda waxay ku sheegeen in ay dileen sargaal iyo 7 askari, sida ay hadalka u dhigeen.
Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa degan kadib dagaal xalay iyo maanta magaaladaas ku dhex maray ciidamada Hirshabeelle iyo maleeshiyaadka Jenaraal Xuud. Dhanka kale, golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle ayaa hadda ku shiraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo maleeshiyaadkii diidanaa in ay magaalada ka baxaan maanta dagaal looga saaray. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa degan xaaladda magaalada Beledweyne iyo goobihii ay ku dagaalameen ciidamada militariga Soomaaliya iyo maleeshiyaadka uu hogaamiyo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, kadib dagaal saacado badan qaatay oo xalay ilaa iyo gelinkii hore ee saakay ka dhacay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii saqdii dhexe ee xalay ay gudaha u galeen magaaladaas maleeshiyadan oo bilooyinkii lasoo dhaafay fariisimo ku lahaa deegaanka Ceelgaal oo dhaca duleedka magaalada. Intaas kadib isku dhac xoogan ayaa ka qarxay xaafadaha Nuur Xawaad iyo Dhagax Jabis, waxaana markii dambe uu ku fiday qeybo kale oo ka mid ah magaalada. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku geeriyootay halka shan kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo isugu jira dhinacyadii dagaalamayay iyo dad shacab ah. Saddex qof oo ka mid ah shantii qof ee dagaalkaasi ku dhaawacmay ayaa ahaa dad shacab ah oo la sheegay in guryahooda ay ku tagtay rasaas haboob ah. Sidoo kale labada qof ee dagaalkaasi ku geeriyooday iyo laba kale oo dhaawac ah ayaa iyaguna la sheegay inay ka mid ahaayeen kooxdii magaalada weeraray, kuwaas oo uu hogaamiyo Jenaraal Xuud. Maleeshiyadii weerartay magaalada ayaa markii dambe dib isaga baxay, ciidamada dowladda ayaana la wareegay goobihii lagu dagaalamay, waxaana haatan degan xaafadihii saake uu dagaalka ka dhacay, kuwaas oo iminka lagu arkayo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, waxaa magaalada Beledweyne ka socda shir ay leeyihiin golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle, kaas oo uu guddoominayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Shirkan ayaa looga hadlayaa amniga doorashooyinka baarlamanka ee ka dhacaya deegaanada maamulkaas, xaaladda gobolka Hiiraan iyo arrimo kale. Waa markii ugu horreysay ee shirka golaha wasiirada cusub lagu qabto magaalada Beledweyne tan iyo markii bishii Nofembar xilka Hirshabeelle uu la wareegay maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Beledweyne waxaa dhowr mar ka dhacay isku dhacyo u dhexeeyey ciidamada maamulka Hirshabeelle iyo maleeshiya diidan in maamulkaasi uu ka shaqeeyo magaaladaas, waxaana sidoo kale magaaladaasi ay maalmo kala duwan ay martigelisay bannaanbaxyo ay dhigayeen dad shacab ah, kuwaas oo iyaguna ka hor yimid doorashadii dabyaaqadii sanadkii hore ka dhacday magaalada Jowhar. Dad badani ayaa qaba in dagaalkii saakay ka dhacay Beledweyne caqabad hor leh ay ku noqon karto madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo la sheegay in maalmihii dambe uu qorsheynayay inuu tago magaalada Beledweyne, isaga oo arrintaasi kala kaashanaya dowladda federaalka.
Oo iyadu qudheedu doonaysa in xiisadan lasoo gebagabeeyo ka hor doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee lagu qabanayo magaalada Beledweyne.
Guryo iyo goobo ganacsi ayaa ku baaba'ay dab bilooyinkii lasoo dhaafay si isdabajooga uga kacayay Muqdisho, iyada oo shacabkuna eedeyn ay u jeediyeen dowladda iyo shirkadaha korontada. Xuseen Cabdulla Maxamed ayaa warbixintan eegaya.
Dad badan waxay ku micneeyeen khatar weyn oo ka jirta magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan ku baraarugsaneyn maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha ammaanka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Toddobaadkii ugu yaraan 2 ilaa 3 maalmood oo ka mid a waxaa magaalada Muqdisho la sheegay inuu ka kaco dab, kaasoo geysta khasaare hantiyadeed oo xoog leh, waxaana goobaha qaar ka dhasha khasaare nafeed oo carruur u badan. Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa ogaatay in 3dii bil ee ugu dambeysay ee Muqdisho ku gubteen ku dhowaad 60 guri iyo suuqyo yaryar oo ganacsi, kuwaasoo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Degmooyinka Kaaraan, Hodan, Xamar Jajab iyo Dharkenley ayay ku yaalaan xaafadaha bilooyinkii lasoo dhaafay martigeliya dabka, laakiin ilaa hadda ma jirto cid ku samaysay tirokoob sax ah inta uu khasaaraha la eg yahay. Sidoo kale ma jirto cid isxilqaantay oo baartay waxyaabaha sababaya dabka ka kacaya xaafadaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xaafadaha uu dabka ka kacay islamarkaana uu ka dhashay khasaare maaliyadeed oo xoog leh oo aan booqannay, waxay dadka deegaanka noo sheegeen in maalmo kadib ilaa hadda aysan jirin maamul degmo iyo mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ammaanka oo yimid islamarkaana la qaybsaday dhibka gaaray amaba baaray sidii ay wax u dhaceen. Balse haddii ay damcaan inay dib u dhistaan guryahooda, ay si deg dega u imaanayaan ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada, kuwaasoo ka raba inay ka qaadaan lacago, halkii ahayd in dowladda hoose ee Xamar iyo dowladda dhexaba ay caawiso dadka ay dhibaatadan gaartay. Sidoo kale dadka deegaanka oo aan la kulannay waxay dhammaantood ka siman yihiin inay shirkadaha korontada ay ku eedeynayaan dabka ka kacaya magaalada Muqdisho, inkastoo aysan haynin caddeyn arrintaasi ku aadan idaacadda Kulmiye. Waa kuwan qaar ka mida dadka uu khasaaraha ka soo gaaray dabkii ka kacay dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir.
Adii dabkan xilli oo casirti camal ahoo kacay. Adiga koley waxaan ku war helay inuu koronto dabkan ka kacay. Aniga magu joogin, gurigaasaan joogay, waa soo cararay. Haddaa imaadana kanuu ka kacay, kaasoo qabsada saacaana afar boosaa guban. Khasaarahana dadkii deganaay naf iyo maal, hadda naf waa noo qabtaa, laakiin maal wax noo badbaaday ma lahan. Haa.
Maxaa wax tirokoob ma jira adoo ogtihiin?
Wallaahi wax tirikoob waxaan ognahay cid meeshaas hadda koley saacan 40 garaanoo dahabaha ka maqan in la qaatay iyo inuu micnaha gubto ilaa inta ku dhex jiro ma ogin. Gabar meeshaan harqaanay ku tolan jirtay. Annaga guryihii aan lahayn oo dadkii maalkii lahaayaan nahay, dadkii kirada ku deganaayeen iyo dadkii lahayd qayb ka midahoo deganeedna way ku baaba'een.
Waxaan deganahay guryaha guri kamida. Dhibka meesha yeelan adigu waad aragtaa, qof kastoo meesha jooga khasaaraha meesha ka dhaca waad aragtaa. Dib koronto sababsaday ayaa ka dhacay, dhibkaanuu geystay. Dhibku markuu dhacana wax maamula oo isla markaas nala soo gaara ma jiro. Markii dabka la dambeeyey kadib ayaa yimideen nimanka la yidhahdo dabdamiska. Markay yimideenna buuqa ka dhaca meesha, iska noqdaa la yidhi. Xaafaddu waa aaday ugu xanaaqday markii waqtigii la filinaya ma aysan imaan. Sidaas darteed ayay uga naqdeen. Maamul dowladeed iyo maamulka korontada iyo mid noo yimid iyo waxa aan aragno nala xaajoodo ma leh. Waxaa intaas noola jirta maamulka korontadana u tagnay, jidna waa noo bixi diideen. Korontadana igaa u sababaa dhibka yimid, Ilaahay weynta ka sugaysa igaa sabab u ahay. Korontada gurigan ayaa dhibku ka yimid. Saacadihiisii waad u jeediyo, saacadihiisii yaa wada qarxa. Meesha saacadii ku aragtay maashii ku xireed, ka kale maashii ku xireed ma hayna, saacadii waa gubteen. Haddii maamul dowladeed jiro oo dowlad wax qabanaysa ay jirto iyo haddii maamul koronto uu jiro, dhibkan dhaqaale markii dhaqaalaha naga rabaan waa noo yimaadeen iyagoo dhaqaale doona, laakiin markii dhib yimaada haddana waxaa la rabaa dhibka yimaada inay ka qayb qaataan. Waxaa noo muuqata inaysan wax maaragta mas-uuliyadda iska saareen.
Imanka xaalka waa xun yahay. Gabartii oo guriga hataa intii loo soo wac ilmaada ku gubteen suuxdanay dhaglatiri isbitaalay jirtaa. Haa, caruurtii laba xaba ka haysata, labada xaba Ilaahay u badbaaday, ana kaa bixin. Haa, guriga xabad maka yaal, macalin raashin miyaal, daawo mataal, wax yaal male.
Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa ogaatay in waxyaabaha dabka sababa ay yihiin qalabka korontada ee lagu isticmaalo guryaha, kuwaasoo ay tayadooda aad u hoosayso, sida fiilooyinka korontada iyo bareesyada la isticmaalo. Waxaana kadib qalabkaas oo aan tayo fiican lahayn lagu isticmaalaa waxyaaba aysan xamili karin, sida khasaaladaha, feerada, katalka shaaha lagu karsado iyo waxyaabo kale. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Caadle oo ah madaxa qaybta xiriirka dadweynaha ee shirkadda korontada ee BECO ayaa weydiinay doorka ay ku leeyihiin shirkadaha korontada dabka ka kacaya magaalada Muqdisho iyo sida xalka lagu gaari karo.
Waxaan dareemaynaa in guryo badan ay gubanayaan oo weliba aada noo dhibta. Weliba waxaan dareemaynaa in aan ognahay oo aan qiraynaa inay korontadu tahay waxyaabaha nacfigana leh, dhibkana leh. Taan aaminsanahay haddii la Isticmaal xumeeyana ay khatar keeni karto, ay u baahan tahay in isticmaalkeeda dadku bartaan. Bareyskoo kale, midna laba godow leeyahay, midna saddex godow leeyahay. Midka labada god leh nus dollar uu joogaa, midka saddexda god kaluhuna wuxuu joogaa $1.50. Marka qofka inta $1.50 oo quality leh ka leexday ee nus dollar oo quality darra aaday, gurigiisa sidaas u gubtay, khatarta gurigiisa asigaa geliyay. Waxaa kaloo sii dheer fiilada korontada lagu gashado guryaha. Mid waxaa la yidhaha fiila sai, waa number 6, midna oo waa number 6 aan idhahdo sayaa loo yaqaanaa. Mid waxaa la yidhahdaa duwa birduwa, oo qashin baa gudaheeda ku jira, fiilaba kuma jirto gudaheeda, maarti loogu talagalaba kuma jirto. Saan haddaad tirahdana way go-eysaa. Taa markaa gurigaaga adigu aageliso, wax alla waxaad ku daarto ee iyadu qarax ka kaco, gurigaaga adigaa sabab u noqda inaad guriga gubto, wayna ka lacag yartahaad u aada. Khatar haddayba ka timaado koronto, inkastoo waxyaabo kaleoo guba guryaha ay jiraan, haddii khatartu ay dhinaca korontaba ka timaado, waxay ka timaadaa isticmaal xumo iyo bakhiilnimo ku jirta qofka guriga iska lahayd ayay ka timaadaa. Saasaan u tiirinaynaa.
Magaalada Muqdisho waxaa hadda meel bannaana jiifa qoysas badan oo ku hanti beelay dab qabsada guryahooda oo ku yaalla degmooyinka qaar ee Muqdisho, kuwaas oo gurmud weydiisa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama ay ka xoolo la'yihiin hantidii ay haysteen maalmo ka hor. Waxaa muuqata in magaalada Muqdisho ay wajahayso xaalad adag oo dhanka dabka ah, kuwaas oo aanay jirin cid wax iska weydiisa. Maamulada qaar ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaan isku daynay inaan la hadalno sababta looga warheli la'yahay dabka ka kacaya degmooyinka ay maamulaan oo baaritaan loogu sameyn waaye. Qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir waxay sheegeen in arrintan dhowr jeer ay gudbiyeen, islamarkaana ay waayeen cid ka jawaabta ama wax ka qabata, islamarkaana wax looga qaban karo oo keliya awood ka baxsan degmada.
Xubno sheegtay in ay ka tirsan yihiin iskaashatooyinkii hore ee qaranka ayaa sheegay in ganacsato laga iibiyey xaruntii hore ee iskaashatooyinka Soomaaliya ee degmada Warta Nabadda. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxamed Siyaad Dhoore oo ka mid ahaan jiray iskaashatooyinkii hore ee qaranka 1973dii ilaa 1991dii, xilligii dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, ayaa sheegay in xarun ka mid ah xarumihii iskaashatooyinka ayna ku noolaayeen 29 sano bilo ka hor ay ku soo weerareen ciidamo booliis ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, xaruntaas oo ku taalla waddada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay xoog uga saareen dadkii halkaasi deganaa, isaga oo sheegay in dadkaasi si qasaba loogu qixiyey degmada Dayniile iyo deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho, waa siduu hadalka u dhigay.
Aniga waxaan ka mid ahay iskaashatooyinkii qaranka ilaa 91dii. Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Maxamed Siyaad Dhoore. Degmooyinka degmo ka midana guddoomaan uga ahaa jiray iskaashatada. Markii dowladdii ay naga burburtayna oo 91dii dowladdii ay burburtana, annagoo badanoo iskaashatooyinkii ah yaan waxaan tagnay xarumihii iskaashatooyinka, xarun ka mida oo nalaga xukumi jiray oo ku taalla jidka warshadaha degmada Wardhiigley. Marka meeshaas waxaan ku nooleen 29 sano ilaa 30 sano wax ku dhowaad, ilaa 29 sano. Marka meeshii saas aan dadkaas ugu nooleen oo 42 qoys aan ahayn, yaa waxaa nagu soo weeraray ciidan buliisa oo ciidan lasoo kiraysta ah oo aan wax sharciyada aan haysan, oo dadkii xoog uga saaray meeshii, oo haraati iyo baad iyo qasabay uga saareen. Dadkaas waxaa lagu qaxiyey Dayniile iyo Garas Baalley intay ka dhexaysaa si qasaba loogu qaxiyey. Saddex qofoo iga waaweyna dadkaas ka mid aheed, saddexdiiba meeshaas qorraxda ah waxay ku dhinteen oo iyo roobka ahoo duurka ah loo bixiyey, oo laba haweene iyo hal nima ahaa. Sidaa darteed marka arrintaas waxaa watay nin sheegta guddoomiye iskaashato qaran oo been abuura, waayo iskaashato qaran ma jirto. Iskaashadaas beenta ahow sheegto awgeedow dadkii uga haraatiyey meesha oo caloosho shaqaystayaal ku keensaday oo buliisa oo dadkii xoog looga saaray iyo 20kii. Waa mar marna waxay ahayd waqtigaas ka hor.
Isagoo sii hadlaya waxa uu sheegay in dacwad la xiriirta arrintaasi ay u gudbiyeen maxkamadaha dowladda Soomaaliya, balse ilaa hadda dacwaddaasi ay socoto, waxauna madaxda dalka ugu baaqay in arrintaasi wax laga qabto.
Yacni ciidankii loogu talagalay in qaranka iyo shacabka lagu ilaaliyo oo wuxuu u adeegsaday, maadaama isagu ou dhalay, danihii ou lahaa. Dadkii markii meeshii qasab iyo xoog looga saarayna, meeshii waa la iibsaday. Waxaa laga iibsaday niman tujaariyeena oo ganacsato ah. Hadda dhismo xooghay ka wadaan oo maalintii 50 iyo 60 ay dhismihii ay boobsiye, maadaama hadda dowladdii waqti kale guura lagu jiro, yaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Shacabkaasa la qaxiyey, meeshiina la dhisaa.
Codkaasna wuxuu ugu dambeeyey warbixintii waryaheenna Cabdistaar Xaaji Cali. Isbaarooyinkii ugu badnaa ayaa maanta laga qaaday waddada isku xirta degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheenna Shabeellada Hoose Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan soo diray.
Xilli muddooyinkii u dambeeyey qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose ay joogeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan degmada Wanlaweyn si ay markaasi u qaadaan isbaarooyin sharci darro ah oo aad u tiro badan, kuwaasi oo lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah, ayaa waxay mar labaad qaadeen isbaarooyin tiro badan oo kuwaasi oo ah kuwa ugu dhibka badnaa ee dadka rakaabka lagu waxyeeleeyo, kuwaasi oo ay yeeleen tabeelaha iyo jiirakabeherega. Taliyaha Daraawiishta Koonfur Galbeed oo warbaahinta kula hadlay goobaha mar labaad ay burburiyeen mas-uuliyiintan ayaa tilmaamay in markaas ay ka go'an tahay in guud ahaanba gobolka inta kale ka dhiman ay gaari doonaan, islamarkaana ay qaadi doonaan isbaarooyinka ku haray. Yunis Aadan oo ah taliyaha Daraawiishta ayaa warbaahinta la hadlay.
Iyona iyo Walweyn lama dhatiyo hay isbaarooyinka koba hirig wali Ilaahay geekaniin suurta geliyey iyadoo dhibaatan ku dhiinna, rabsho kalan ku dhiinna oo qof walanka naganna aniguna geeka isbaarooyinkii yahay xaqaadna, dadkii roogan una xaqaadna, meelyahayna isbaaradii laha ku qaadi yaa Ilaahay niin suurta geliy, iyadoo howlgalkaas hogaamiyayeen wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo iyadoo hogaamiyayeen saraakiisha ciidanka oo dhammaan ciidamada SNA, Danab iyo Daraawiishta iyo antiibe amniga deegaanka Walweyn ka howlgalaasi, ciidamada qalabka dhammaantiyo aan wada sameyin yase wada jireen liinqaadi. Waan wali rajeeyay intii hata gudama liin araga doogna.
Si kastoo yahaataba, amarkan ka soo baxay wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ayaa imaanaya xilli qadadkii ka taagnaayeen dadka ku safraya wadooyinka Shabeellaha Hoose isbaarooyin tiro badan oo lagu waxyeeleeyo. Haddii ay amarkan uu dhaqan galo ayaa waxaa meesha ka bixi doonta walwalkii ay qabeen dadka musaafirka ah. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa wax ka bedel ku sameeyey tirada xildhibaanada ee mooshin ka gudbin karta guddoonka baarlamaanka. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya warkan.
Mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa u codeeyey wax kabedel lagu sameeyey xerhoosaadka golaha wakiilada ee maamulkaas, taasoo ay ku jiraan dhacdooyin waaweyn oo la xiriira sifada ay xilka ku waayi karaan guddoonka golaha baarlamaankaas. Dhacdada xiisaha leh ayaa ah arrintan ku saabsan in guddoomiyaha golaha ay xilka ka qaadi karaan 44 xildhibaan, taasoo ah laba meelood tirada xubnaha baarlamaanka oo dhan 66 xubnood. Mooshin laga keeno guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa u baahan doonta in ka badan 22 xildhibaan soo jeedintooda, iyadoo ay hore u keeni kareen tiro intaas ka yar, taas oo ka dhigan difaac adag oo siyaasadeed lana geliyay booskan. Jagada guddoomiyaha golaha ayaa la gaarsiiyey si la mid ah tan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo aan si fudud loogu keeni karin mooshin iyo xilka qaadistoona. 38 mudane baarlamaanka ayaa u codeeyey qaraarkan wax ka beddelka ah, iyadoo ay ka hor yimaadeen 10 mudane, afar kalena ay ka aamuseen. Sidaas waxaa sheegay xogayaha guud ee baarlamaanka maamulka Puntland, Cabdirasaaq Xidig Warsame.
Bedel lagu sameeyey habka xilwaayidda guddoonka golaha wakiilada iyo habraaca ay ku waayi karaan xilwaayidooda, waxaana goluhu guddigu soo jeediyeen in laga dhigo saddex meelood labo tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada. Sidoo kale waxaa iyana wax kabedel lagu sameeyey xasaanadda xildhibaanada, xasaanadda sida looga qaadi karo ama tirada ka qaadi karta mudanaha, iyana waxaa laga dhigay saddex meelood labo tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada. Iyo sidoo kale waxaa iyana wax kabedel lagu sameeyey habraacyada mooshinada xilka qaadista guddoomiyaha iyo guddoonka golaha, oo iyana laga dhigay inay soo jeedin karaan saddex meelood hal tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada, kadibna ay ku raacaan saddex meelood labo tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada.
Iyana sidoo kale waxaa iyana wax badan oo lagu sameeyey la saxay magacyada guddiyada golaha, xuquuqaadka mudanayaasha, waajibaadka, habraaca doodaha iyo qaababka mataqaanaa fadhiyadu markay golahu leeyihiin ay u doodayaan. Si guud xeeroosaadka oo la rabo inuu la jaan qaado xeeroosaadyada kale ee baarlamaanada iyo kuwa caalamkaba ah oo u baahan markaad wixii laga qaban karay in laga qabtay shaqadii maanta ee goluhu. Kadib goluhu wuxuu cod buu u qaaday guddoomiyaha golaha wakiiladu si uu wax kabeddelkaas u noqdo mid ansaxa.
Madaxtooyada Puntland ayaa horey ugu bixisay sidii uu guddoomiyey baarlamaan u noqon lahaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil malaayiin doolar, waxaana hadda muuqata in dhinacyadu ay ku kala irdhoobeen arrimaha siyaasadda gudaha ee wakhtigan.